Suuliga wadankiisa odayga garanaya, marka ku daawanaya wadankii kaa daawanaya waa kadaloobe lafaagaad uga soo cararaysaa markaad intayna kaa timaadee. Waa suuliyada caadiga biniaadmigu adduunka caadiga leeyihin baan ka hadlaynaa iminka.
Meel wanaagsan bay ka sheegtay haddii suuligiiba ku hagaajinayso oo habaysan fadhiisanayso.
Idinay Suuliga shaydaanku degan yahay, suuliga iminka wadamadeena ku yaala waa suuligii wadankii ee taa marka saa xabad yaroo kaadiya markay
Wallahi daawanaya ma laygu jiray.
Xabad yaroo kaadiya markay tifo ku tidhaahdo qaaca kulul ka soo baxaye maaha. Suuliyadan waa nadiif, xataa hadday sad ku dhex tuko waa qushi miyaad iyaga ka nadaafad badan xataa qolaalka caadiga miyaa waalinta iyo kishada iyo waxa suuliyadii ba isku dadkan waxay moodayaan Miyaa waalan tahay?
Wallahi biyaha iyo halka lagu mayranayo iyo halka suuliyada la iskaga rogayay iyo wixiiba waa isla hal meelun.
Dadkan waxay moodayaan godadkii intuu aadan saa u dul fadhiisto inuu dabeetana wax ku dhex tarjumo halkaa godkan ku dhacayaaye. Suuliga suuli markaan fahmay inaan isku suuliba laga hadlaynin, waa kadaloob xaglaha ku daalaye.
Wareed suuliyadeennii halka lagu maydhay iyo halka la istaagayo iyo halka janaabada la iskaga rogay, wixiiba waa isla hal meelun.
War suuliyadan waa suuliye caalama, marka qaarkiisa ma dhex degtaa firaashka halkan ma iska soo dhigataa nadiifa sida loo ilaalinayo. Maa waalanti niyo.